Ninka Ilaahay dartii u duulaya iyo ninka xajiyaya iyo ka cumraysanaya, wafdullah waa wafdi Ilaah. Dacaahum fa ajaabuuh, Allah baa u yeedhay, way aqbaleen, may diidin. Dacaahum fa ajaabuuh, dacaahum fa ajaabuuh. Maxaa ka wanaagsan wafdiga Ilaah? Maxaa ka wanaagsan wafdiga Rabbi? Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquuluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabasa minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ama bacd, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah wa khayra alhadi hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Acaadanii allahu wa iyaakum min alfitani waaldalaalaat. Suma ama bacdu, cibaad allah, mowduucu khudbatina alyowm xawla xaji beyt illaahi alxaraam, xawla ma'waa af'idati almu'miniina wa mahwaa quluubihim, xawla hada almakaani altayib almubaarak aladi tahwi ilayhi af'idatu almu'miniin. Cibaad allah, ina xaja beyt illaahi alxaraam ruknun min arkaani alislaami alkhamsa faradahu allahu caza wajalla calaa cibaadih, faqaala subxaanah: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ganiyun can alcaalamiin. Wa habata fi saxiixayni min xadiidi bni Cumar ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah wa iqaami alsalaati wa iitaa'i alzakaati wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Cibaad allah, ina xaja beyt illaahi alxaraam huwa hada alruknu alcadiim aladi faradahu allahu calaa cibaadih. Wma zaala annaasu yafiduuna ilaa beyt illaahi alxaraami wayaxujuuna ilayh mundu rafaca Ibraahiimu alqawaacida min albeyt waadana fi nnaasi bilxaji biamri rabbih, faqaala subxaanah aamiran nabiyahu wakhaliilahu Ibraahiima calayhi asalaam: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Famundu an adana Ibraahiimu bilxaj Maa zaala annaasu yafiduuna ilaa beyt illaahi alxaraam ilaa yowmina hada walan yazaaluu calaa dalika xataa yarisa allahu alarda waman calayha. Cibaad allah, ina hada arukna alcadiim aladi huwa min arkaani alislaami alkhams yajibu cala kuli mu'minin wa mu'minah an yahtama bihada arukni alcadiim wa an laa yatahaawana fi sha'nih, fahuwa min afdali alacmaal wa huwa min ahami alarkaan, walaa yatimu islaamu lmar'i ila bih cinda alistidaacati ila dalika sabiila. Fahabata fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra ana annabiya sala allahu calayhi wasalam su'il: ayu lcamali afdal? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iimaanu billahi warasuulih. Suma qiila maada? Suma qiila lahu: maada bacda dalik? Faqaala: aljihaadu fi sabiili illah. Suma su'il: suma maada bacda dalik? Faqaala: xajun mabruurun. Falxaju lmabruur aladi lam yukhaalidhu ismun walaa danbun, alxaju almabruur aladi addaahu saaxibuhu khaalisan liwajhi illahi alkariim laa riyaa'a fiihi walaa sumca, alxaju almabruur aladi qaama saaxibuhu biaadaa'i waajibaatihi wa arkaanihi cala alwajhi almatluub. Hada alxaju almabruur aladi taqabalahu allahu min saaxibih fahuwa min afdali alacmaali wa ajali alqurubaati ila Allahi subxaanah. Cibaad allah, kadalika habata fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayrata ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: alcumratu ila alcumra kafaarat lima baynahumaa, walxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Faalcumratu ila alcumrati alukhraa yukafiru allahu maa baynahumaa min aldunuubi walkhataaya, walxaju almabruur almaqbuul aladi lam yukhaalidhu ismun walaa danbun falaysa lahu jazaa'un ila aljanna. Fama acdama hada aljazaa wma afdala hadihi annicma an tafuuza biraxmat illahi wa ridwaanih wa an tanjuwa min cadaabi illahi subxaanah, fahada min acdami almaqaasidi wa ajali alamaani. Falkulu mina yatamanaa an yafuuza biraxmat illahi wa an yanjuwa min cadaabih, faaqrabu dariiqin ila dalik alqiyaamu bihadihi alcibaada. Cibaad allah, kadalika habata fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Hurayra ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Faallahu akbar, ma afdala hadihi alminan wama acdama hadihi alcataaya wannawaali aljasiim. Cibaad allah, man xaja hada albeyt alxaraam walam yarfus walam yafsuq lam yatalabas bima yubtiluhu aw yanqusuh, fahada yarjicu min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Falaysa kulu xajin yu'addii ila hadihi annatiija, bal huwa alxaju almabruur aladi xafida saaxibuhu mima yukhaaliطuhu min alaahaami walkhataaya. Huwa alxaju almabruur aladi bara fiihi saaxibuh. Huwa hada alxaj aladi yu'addii ila hadihi annatiijati alkabiira. Cibaad allah, hada alxaju almubaarak kayfa yasbiru canhu man aataahu allahu maalan? Kayfa yasbiru canhu mu'minun wa kayfa tasbiru canhu mu'minah waladayhi ma yu'addii hada alxaj? Laa shaka walaa rayb ana kula mu'minin wa mu'minah aladi waqara aliimaanu fii qalbih laa yastatiicu sabran can beyt illaahi alxaraam ida kaana mustatiican lidalik, bal yubaadiru ilayh, Bal laa yaktafii biadaa'i alwaajib, bal yutaabicu alxaja bilxaj waalcumra bilcumra, kama qaala alxabiibu almustafaa sala allahu calayhi wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, kama habata fi sunani min xadiidi ibni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Famutaabacatu alxaji waalcumra tafuuzu biha biridwaan illahi wa makfiratih, famin acdami asbaabi algufraan mutaabacatu alxaji waalcumra. Wakadalik min ahami asbaabi alxusuul calaa sicati alrisqi wa ragadi alcaysh wa kasrati almaali waalghinaa, min ahami alasbaab mutaabacatu alxaji waalcumra, lianna bacda annaas qad yadunnu annahu low xaja aw ictamar ciddata maraat annahu yanqusu maaluh. Kala waalfa kala, yasdaadu maaluk wayubaariku allaahu laka fii ahlika wa maalika wa awlaadika wa duriyatik. Cibaad allah, almutaabacatu bayna alxaji waalcumra tusabibu laka alxusuula cala almaal, faina anabiya sala allahu calayhi wasalama dakar ana hadihi almutaabaca tanfi canka alfaqra wa tuqaribu ilayka alghinaa, wakadalika yakfir allahu bisababi dalika aldunuuba walkhataaya. Fayaa cibaad allah, taabicuu bayna alxaji waalcumra wajtahiduu fi adaa'i manaasiki alxaji waalcumra, fainana fii mawsimi alxaji waalcumra, fagadan yatawajahu xujaaju beyt illaahi alxaraam wa wufuud ullahi wa duyuufu araxmaan. Gadan awalu fawjin min afwaaji alxujaaj yatawajahuuna ila beyt illaahi alxaraam min baladina wa min madiinati Hargeysa. Fahayaa binaa yaa cibaad allah, hayaa binaa ila adaa'i hadihi alcibaadaat. Walaa budda an yufakira kulu shaksin wa kulu muslim fi adaa'i hadihi alcibaada alcadiima. Cibaad allah, ina hada arukna alcadiim aladi huwa xaju beyt illaahi alxaraam huwa ruknun yakfalu canhu kasiiru min annaas, fakasiiru min annaas yakfalu can hada arukn, walaa yanbagii an yakfala canhu almu'minuun lima lahu min alahamiyati albaaliga. Kadalika habata fi sunani min xadiidi ibni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: algaazi fi sabiili illah walxaaju walmuctamiru wafd allah, dacaahum faajaabuuh wa sa'aluuhu faactaahum. Famaa afdala hadihi alwufuud alatii tafidu cala Allahi caza wajalla fii beytihi alkariim, ma afdala alxajiij wama axsana hadihi almanaadir cindama yatuufuuna bibeyt illahi alxaraam wayascauna bayna alsafa walmarwa wayaqifuuna cala Saciidi Carafaat wayabiituuna bimina wamusdalifa. Ma acdama hadihi almashaacir wama afdalaha waajzalaha, inaha mashaahidu tu'ahiru fii quluubi almu'miniin, inaha manaadiru tu'ahiru fii qalbi kuli mu'minin wa mu'minah. Fahalumuu ila alxaji ya cibaad allah, waxrisuu cala adaa'i hadihi alcibaada, yubaariku allahu lakum fima bayna aydiikum wa fii amwaalikum wa ahliikum. As'alu allaha an yuwafiqanaa lixaji beyt illaahi alxaraam wa an yataqabala mina alacmaal asaalixa, inahu jawaadun barun kariimun ra'uufu raxiim. Waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay mowduuc aad iyo aada u muhiim oo maanta taagan. Waa mowduuca xajka iyo beytka Alle in loo qastoo loo xadhka xidho oo xoog iyo xoolaba halkaa lagu aadoo loo tago. Waa mawsimkii iyo xilligii xajka oo qoladii ugu horraysay berri ay u ambabaxayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa xajka soo gutee Rabbi ka aqbalo ee u ambabaxa, Allah inaga yeelo.
Inta aan teginna halkooda cibaadada iyo camalka suuban Rabbi ha kaga aqbalo. Walaalayaal, xajku waa tiir ka mida tiirasha islaamka ee islaamkaagu ku dhammaystirmayo. Ruuxa xooggii iyo xoolihii haya ee weli islaamkiisu kala dhiman yahee shanta tiir aan ku wada toosnaaneen wada fulin, wax weyn baa ka dhiman, wax weyn baa ka maqan. Waa arrin aad iyo aad looga murugoodo ruux muslim ah oo Ilaahay hanti siiyey oo xooggiiyo xoolihiiba haya inuu ka qado xaramka oo weli aanu Kacbada karaamada badan indhaha saarin. Waa arrin aad iyo aad u halis iyo argagax badan. Qofka awoodi waaya dembi ma leh iyo wax lagu canaanta midna, laakiin ka isagoo awooda ka qaday, ka isagoo daaraha iyo dabaqyada dhaadheer taagaya, ka isagoo baloodhada iyo dhulka kala jiidan iibsanaya, ka isagoo gawaadhida kala jiidan wata aan weli xaramka arag ee ka qatan, wallee wax weyn baa ka dhiman oo islaamkiisii ka mid ah, laakiin se aanu dareensanayn. Way adag tahay ruux mu'min ah oo qalbigiisa iimaanku uu qooyey isagoo awooda halkaa inuu ka adkaystaa, way adag tahay. Waxaan walaalayaal ku baraarujinayaa qof kastoo dhawaqaygu uu gaadho, ku jooga iyo ku maqanba, war ninkii awood hayow ee xoog iyo caafimaad iyo cuudba maanta hayow, ee weliba ruknigii islaamku weli ka dhiman yaho waajibkii aan gudanow, war islaamkaaga dhammaystir. War guryaha aad dhisayso iyo baloodhadaad iibinayso iyo gawaadhida kala jiidaneed wadato waad ka tegi oo waxa weeyaan ku taagnaan maysid. Halkaasaa hanti ah oo lama huraan ah. Iska dhaaf rukniga islaamka iyo waajibku inuu kaa maqnaadee, ruuxa waajibkii guteen waxba ka dhinnayn ayaa wallaahi hadduu awoodo way ku adag tahay inuu ka adkaysto. Waxay nafta mu'minku mar walba ku callaqan tahay oy ku xidhan tahay beytka Ilaahay ee xurmada leh. Waa mahwaa af'idati almu'miniin wa ma'waa fu'aadihim. Waa halkay u soo hoobanayso, u soo xiisoonayso, u soo hoyanayso qalbiga mu'minku halkuu ku callaqan yahay waa halkaas. Meel daqiiqad iyo ilbidhiqsi laga maarmi karo ma aha halkaa karaamada iyo aayaadka waaweyne ay yaallaan. Fiihi aayaatun bayinaat, maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kaana Aamina. Halkuu Nebi Ibraahim cagta saaray seeska markuu u taagaya Kacbada, halkuu Nebi Moxamed dawaafay ee cagihiisa sharafta badani ay mareen, masaajidkuu nebigu yagleelay ee uu aasaasay ee waxa weeyaan meydkiisiina uu yaallo ee lagu siyaaranayay qabrigiisii, Safa iyo Marwa, mashaacirta Mine iyo Musdalife iyo Carafaad, goobaha khayrka badan ee dadkii raggii rag ahaana ay cagaha saareen, ambiyadii hore iyo kuwii dambaba, ee aayaadka waaweyn Alla ku tilmaamee uu dhex dhigay, ee waxa yaalla meel kale aan laga helayn, ruuxu inuu ka adkaystaa way adag tahay, inuu ka sabraa way adag tahay. Ruuxa mu'minka ah qalbigiisu kama sabri karo. Dareenkaasi hayna galo oo ruuxa ruknigii u dhiman yahayna isagu dadba kuma jira hadduu awoodee, inta goori goortee aan u dhiman ee Alla aanu la kulmin islaamkiisa ha dhammaystiro. Ruuxa aan awoodayni waa cudurdaar buu leeyahay. Ka kale ee Ilaahay xoog iyo xoolaba isugu daray, waajibkii haba ka dhaco, ruknigii ha guto, laakiinse ha ku celceliyo sida Nebi Maxamed ba sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa meel cajaa'ib badan, waa meel aayaad waaweyne ay yaallaan, waa meel ruuxa mu'minka ihi intaasoo maalmood isagoo tacab iyo socod iyo rafaadkii cibaadada ku jiray oo xajkii soo gutay oo intaa socod iyo lug ku jiray ayaa haddana maanta markuu sagootiye dawaafulwadaaca beytka Alla uu maro, isagoo ilmaynayuu ka baxaya oo odhanaya: "Talow goormaad ku soo noqon?" Waa xikmatullah wahuwa axkamu alxaakimiin. Ilaahay baa uurka iyo qalbiga mu'miniinta maxabo u geliyey inay ku tacalluqaan beytka Alle barakada leh, oonay ka daalin, oonay ka xiisa goyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa nasiibka ugu badan ka qaateen ka xiisa dhicin ee had iyo jeer ku noqnoqda xaj iyo cumraba. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Walaalayaal, xajku waa tiir tiirasha islaamka ka mid ah. Ilaahay baa taa tilmaamo uu yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin."
Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku leeyahay beytka xurmada leh inay u qastaan oo xajka ku soo gutaan waa ninka awooda, hadday sahay noqoto iyo hadday gaadiid noqoto iyo hadday caafimaad ahaan iyo jidh ahaan inuu u karaya noqotaba. Ruuxa gaalooba, ruuxa nicmada Alla siiyey diida ee dafira, ruuxa dan iyo muraad ka geli waayeen xaggiisaba u kicin, dee Ilaahay waa ka kaaftoomay makhluuqaadka oo uma baahna, oo fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Cibaad Allah, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay kamaa fi saxiixayni min xadiidi Ibni Cumar islaamka shan tiir in lagu dhisay oo ay ka mid tahay xaju beyt illaahi alxaraam. Rasuulku waxa uu tilmaamay fadaa'isha xajka. Markuu tilmaamayey waxaa la weydiiyey: camalkee ugu fadli badan yaa rasuula Allah? Kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi: Allah iyo rasuulkiisoo la rumeeyo. Maxaa ku xigaa la yidhi? Wuxuu yidhi: jihaadka. Maxaa ku xigaa la yidhi? Wuxuu yidhi: xajun mabruur, xaj lagu samafalay, wanaag iyo khayr dhexdiisa lagu sameeyo oon lagu dembaabin, xaj aan dembi iyo dulmi toona dhexdiisa lagu gelina, saafi ah, Ilaahay dartii loo sameeyey, kaasaa afdalulacmaal ka mid ah. Bal nebigu waxa uu tilmaamay: walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka la aqbalay, xajka lagu samafalay, xajka xumaan iyo dembiba laga dhowray, xajka sidiisii loo gutay ee loo dhammaystiray wuxuu xaq lahaa abaalan janno ahaynba ma leh, meel ka sokaysa ku dhici maayo saaxiibkiisu. Maxaa ka weyn janno inaad hesho jahannamana ka badbaado? Sowyoolka iyo hadafka ugu weyn ee mu'min kasta uu hiigsanaya ma aha. Bal nebigu waxau yihi: alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahumaa. Cumradu ilaa cumrada kale laga gaadhayo waxaa lagu tirtiraa oo lagu masaxaa oo lagu dhaafaa inta u dhaxeeya labada cumro wixii dembi kaa dhacay. Allahu akbar. Bal nebigu waxa uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: alghaazi fii sabiili illaah waalxaaju waalmuctamir wafd llah, dacaahum faajaabuuh wa sa'aluuhum faactaahum. Ninka Ilaahay dartii u duulaya iyo ninka xajiyaya iyo ka cumraysanaya wafdullah, waa wafdi Ilaah. Dacaahum faajaabuuh, Allah baa u yeedhay, way aqbaleen, may diidin. Dacaahum faajaabuuh. Dacaahum, laa ilaaha illa, dacaahum faajaabuuh, dacaahum faajaabuuh wasa'aluuhu faactaa. Ilaahay wuu u yeedhay, Ilaahay dacaahum wuu u yeedhay Rabbi, faajaabuuh way ajiibeen. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, ina alxamda wana laa shariika lak. Ilaahay bay u hoggaansameen oo yidhaahdeen: ku yeelay Rabbigayo. Dacaahum, Ilaahay wuu u yeedhay, fa ajaabuuh, way ajiibeen. Yeedhmadiisii may diidina, waa aqbaleen. Labayk allaahuma labayk bay yidhaahdeen, ajabnaaka yaa rabbanaa ijaabatan bacda ijaaba. Wa sa'aluuhu, waxbay weydiisteen, fa actaahum, wuu siiyey. Maxaa ka wanaagsan wafdiga Ilaah? Maxaa ka wanaagsan wafdiga Rabbi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Cibaad Allah, walaalayaal, wallaahi billaahi tallaah, halkaasi waa meel cajo badan oo quluubta mu'miniinta meel weyn ku leh. Meel la mooganaado ma aha oo la dhayalsado. Ruuxii awoodaya meel laga xiisa dhaca ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa ani iyo idinkaba inuu inoo qoro xaja beyt illaahi alxaraam, inaynu halkaa xajka iyo cumradaba ku gudanno. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika yaa raba alcaalamiin. Allahuma arfac raayat alislaam Wansur ilmuslimiina ya arxam araaximiin. Allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.